Assalaamu calaykum saaxiibayaal. Waxaa war weyn ka soo yeeray Chelsea oo ay dooneyso in ay Osimhen kala soo saxiixato Napoli, laakiin Napoli maxay sheegaysaa? Iyo Lukaku oo u dhaqaaqi doona hadduu Osimhen uu kasoo tago Napoli, una u dhaqaaqi doono in uu ku biiro Napoli Lukaku. Way tahay saaxiibayaal, waxay inagu cimaamadaan like iyo subscribe iyo share inagu cimaamada saaxiibayaal. Osimhen wuxuu ahay 2023-da mid ciyaartooy weyn oo lagu tashto oo xitaa taariikh weyn baal dahabi ah ka galay kooxda Italyaanka ah Napoli. Ayaa hadda waxa Chelsea ay diiradda saareysaa inay kala soo saxiixato, laakiin Napoli ayaa u sheegtay qiimaha ay ku saxiixan karaan ay tahay 110 milyan pound, halka doolarka uu yahay 142 milyan pound. Chelsea oo hadda saxiixyo kala duwan ee kala soo saxiixatay kooxyo kala duwan, lix ciyaartooy oo na ka baxday, lix kalena ee micnaha safafkeeda ee kusoo dartay. Chelsea ayaana dooneysaa inay iska dirto Lukaku. Lukaku maadaama uu ku maqnaay loan laba xil ciyaareed uu ku maqnaay, mar uu u cayaarayay Inter Milan oo u qaaday koobka Serie A iyo marna Roma uu u cayaarayay xil ciyaareedkii horey dhammaaday. Marka Osimhen dhankiisa haddii oo la fiiriyo, wuxuu ahaay ciyaartooy oo u dhaliyay 2023-dii 26 goolal uu dhaliyay, oo safasho keliya uu u saftay 32 uu u saftay. 25 jirkan oo u dhashay Nigeria ayaa dhaliyay xil ciyaareedkii dhammaaday ee 2023 ilaa 2024gii dhammaaday 17 gool, xili ay ka jajabneed Napoli aysan usoo bixin Champions League. Ayaa hadda Chelsea waxaa leeyahay ama waxaa ku qaadataa amaah ku qaado, Lukakuna nasii ayay leeyahay. Inay iska diraan way ka caddahay Napoli. Marka Chelsea laba mid dooro waay: inay lacagtaas 110-ka milyan iyo gorgortan kale kala gasho ee ku qaadato, ama inay amaah ku qaadato Osimhen, sidaasna ay kula soo saxiixdaan Lukaku. Marka Chelsea labadaas mid mid dooro baa laleeyahay saaxiibayaal. Maalin wacano wanaagsan.